Two for free. I'm thinking, I don't. I thought, so in my eyes, I'm thinking like, yo, bad drugs are like crack, meth, street drugs. But this is something that the doctor gave me. I took two. I kid you not, I had the best day at that call center. Like I used to hate that job, but I'm over here explaining the bills to old ladies. Like, listen, ma'am, let's talk about these correlations real quick. And I'm enjoying myself. I don't see the time going by, and I'm in La La Land. And ever since then, I started taking two. And then it ran out. I go back to the doctor. I'm not even feeling that much pain. He's like, are you hurting? Oh my God, yes, I'm hurting. SubhanAllah. So the doctor, I remember I had the Oxy 5s, it turned to 10s, Roxy 30s, and I was hooked. And the whole time, it lasted about 6 months where I was getting it from the doctor. And then that ended. And then that's when I had a monkey on my back. What I say a monkey is, the whole time I'm not thinking that I'm an addict. I don't feel like a drug addict, you know? I'm a functioning human being that's working. But guess what? I don't have it anymore. That's a problem. So obviously I go back to that same friend that was like, take two. And I'm like, hey man, where can we find some? SubhanAllah. 1 minute. All right, so it led, like it was one of the, I had, from that day forward, it was some of the worst experiences that I ever had in my life. SubhanAllah, I was hooked. Like the minute I don't have these pills, I hate taking them, but like I have body aches, I'm sweating, I'm shivering, and I'm throwing up. It's like literally a monkey on your back, you know? I remember my mom, she used to like tell me, hey, Muhammad, get off of this, stop doing it. But I'm like, hold on, I need it. You know, I wasn't even hiding it from her at that time. It got to a point where it's so obvious that I'm doing it. But what did that lead to? Other habits, smoking cigarettes and marijuana and all that. And I'm not like shy to say this because at the end of the day, this is something of the past, you know? You know the Sahabas before they became Muslim, they did a lot of damage, so stay with me. All right. So anyway, SubhanAllah. All right, so my mom, Horta, I only say thank you. She's not here right now, but because of her, a lot of things were able to change. I went through a dark path where for about, and this is all happening within the last 10 years, by the way. I went through a dark path where I didn't have anybody in my family except for my mom actually supporting me. It got to a point where to support my habit, anything that's valuable, I was taking it. And I'm not taking it because I want to be a thief. It's because like I'm over here feeling like, hey, I'm going through with crazy withdrawals, you know? So it led down to a crazy dark times in my life. I lost my job, and I was just in the streets, just with the wrong crowd. And it kept going, it kept going, it kept going. And one thing led to another. I'm not going to get into any details until not too long ago. I think it's about 6 years ago right now. We were here in Burnsville. My mom, I did something. I got arrested for it. And then my mom had a day. I called my mom from the jail. I'm like, hey, I'm arrested. She's like, I'm getting you out right now. I'm like, yes, I can count on you, mashallah. But that same, I didn't have a bail at the time. It was some crazy events. The police raided my mom's house. They broke everything. They made everybody stand outside the apartment we were living in, a townhome. My mom got kicked out of it. They were in the streets. I remember, like, my siblings, some were staying in Shakopee, some were staying in Burnsville, Apple Valley, with different families that we have in the community. And it was all because of me. So I was in the jail facing some serious charges. And I'm over here like, man, like, I'm not a bad person. Why is this happening to me, you know? And I remember my bail was finally set by the judge, and every single person in my family, and some of my family members are here right now, and they can tell you, every single person in my family was like, what are they saying? He can get 5 to 30 years? Let him do 5 at least, you know? He's gonna come back, he's gonna be a strong person. And I remember I heard my mama said something. I mean, no, I got bailed out. My mom bailed me out, and then they were talking about this right in front of me. I'm sitting and I'm watching, and my mom's like, if he becomes homeless, I'm gonna go and I'll be homeless with him, you know? And that hit me, like it affected differently, you know what I mean? So I remember the first thing I did was I had to make new friends. I used to go to this garage right here in Burnsville. I used to hang out with them. And I'm like, they didn't pay me, by the way. I'm over here staying there from 8 to 8. I'm like, yo, let me just help out, you know what I'm saying? Show me, let me get some skills. I was hanging out with them, and it helped me get away from my old friends in the beginning, you know?
But then I needed something more. My brother Ibrahim was a teacher here, and Yusuf was a student at Dar es Salaam when they were in the old building. So I remember I have that, I remind Qutubi here and there, you know. I have the Facebook message, the first one I ever sent him. I was like, "Hey, what's up, man? My name is Muhammad, I'm Ibrahim's brother. And I think, you know, I wanted to come by and just volunteer with you guys and hang out at the masjid." And he was, and something along those lines. And then he was like, "You know what? Come through, come to the masjid." I came to the masjid, and then that's when I met a great set of brothers, Qasim, Qutubi, Sheikh Usman, Ma'ana Ridwan, Ma'ana Warfa. I mean, a whole gang, and then all the young brothers too, you know? And like, they know, the first year, I didn't work, but I came to the masjid every day. I wasn't a Dugsi teacher. I wasn't even qualified to be a Dugsi teacher at the time, but I hung out every single weekend. I'm there, I eat with them, I hang out with them, whatever they need help with, I was there, you know, posted. Why? Because I was going through a phase called Tasfiyah wa Tarbiyah, you know, like you gotta first, like, you gotta purify yourself and you gotta, like, start new habits. I remember when I was in the masjid for a week, I was in one of the Ma'ani's classes in Dugsi, and that morning, it wasn't nothing too bad. I smoked a cigarette. I used to smoke Newports back in the day. I smoked the cigarettes, and then I went home. I mean, I went inside the house, took a shower, nice long shower, and then I put on one of my, I didn't have khamises at the time, so I put my brother Ibrahim's khamis on, and then I go to the Dugsi, put it on, and I'm like, I'm gonna hang out. And this kid come to me, and he was like, "You smell like my dad." That was the last day I ever smoked a cigarette. So, and that shows you, wallahi, like, I wanted to change, but without the brothers that I met, without Dar es Salaam, without everybody that showed me love, I wouldn't be able to be where I'm at today. I'm not saying I'm anywhere far. Alhamdulillah, I'm just an average guy, but they welcomed me and they showed me the brotherhood, you know? And inshallah, I'm telling you guys right now, moms, do not give up on your kids, you know? And when you say you don't do drugs, I mean, we all took the same type of drugs. But you guys take it the way that it's prescribed, you know? Now, the minute you take, say you take a 5 milligram oxycodone or something, you're not gonna get that same feeling after using it once, 2, 3, 4, 5 times. But then eventually you're gonna have to go to something bigger and bigger and bigger and bigger and bigger, and you're hooked. You know? So yes, drugs are bad, but these drugs, I feel like the reason why they're so dangerous is because they're not like crack or meth or anything. These are mostly made, they're all, yeah, mostly made by pharmaceutical companies, the doctors, you know? And I'm gonna end with this. One of the things that exists right now and is prevalent that didn't exist back in the day was this fentanyl thing. Fentanyl used to exist 10 years ago, but I used to see a patch that people used to put on and they used to give it to like cancer patients and whatnot. And I used to see people sell it, but right now they're making fentanyl, which a little bit of it can kill you, like a small grain of it, and they're pressing it into the actual OxyContin 5 pill. So a kid might see it. This kid is not taking it because he wants to take fentanyl. He's taking it because he wants to take an opiate that he thinks it's safe, that he's done before, but it's not what he thinks it is because it has the same imprint, it's the same size, but it ain't it, you know what I mean? So he takes it, and wallahi, it's like playing Russian roulette with your life. What that means is like taking a gun, putting one bullet, spinning it, and shooting. SubhanAllah. So inshallah, I'll leave it at that. Jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Jazaak Allah khair walaalkeeni Maxamed Shariif. Wallahi si fiican uu hadalay. Wuxuu dhahay ma ahiin maxaa la dhahay inuu asaga rabay inuu barnaamijkan soo galo, kaniini oo dakhtarkiisa usoo qoray aa dhibkan u keenay. Intaas sano uu kusoo rafaaday. Maxaa la dhahay ay noqotay maxaa inuu a lot of different experiences inuu soo maro suu recovery u suubiyo. But waxaa waaye maanta wuxuu caddeynayaa that haddaa qofka la support gareeyo, la taageero, loo istaago, inuu maxaa la kasoo bixi karo, uu recoveryna heli karo oo horumarna keeni karo. So insha Allah walaalkeeni jazaak Allah khair, aad ahin u mahadsan yahay inuu storygaas sheego. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaya haddartaan, waxaan u maleynayaa dadku waxyar tired ay noqdeen. So waxaan rabnaa haddartaan discussion time. Waxaa waayo waxaan kusoo dhaweynaya walaalkii Cabdullaahi Faarax oo maxaa dhahayay oo facilitate garaynaya a discussion for everybody here around maxaa la dhahayay these certain issues keena oo impact gareeyo our people. So insha Allah walaalkeen Cabdullaahi, welcome.
بسم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله waxaan ku hadlayaa both, waan isku dhex daraya Somali iyo English because we have some of the youth here. Marka awalan magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Faarax. Waxaan ahay community organizer, lead organizer for Muslim Coalition. Also waxaan ahay qof dacwadii iyo youth wax badan la soo shaqeeyey over 20 years. Had my own challenges as a young person, but I'm not here to talk about that today. Before we go into discussion, I just want to explain why I'm an organizer is the fact that for many years, sanada badan waxaan sameynayay waxaan dhaho band-aid work. Band-aidka waxaa waaye markuu qof dakhramo bandageka lagu dhajiyo. Run ahaantii qof hadduu buildingkan hoos maraayo maalin walba dhagax intii lagu dhufto oo adiga la cararaysa band-aid inaad ku dhajisid, marka dambe waxaad isweydiinaysaa, waryaa horta hore dhagaxa soo tuuraayo saa usoo bedeshid, maxaa yeele haddii kale waa kaa dhamaanaya band-aidka. Marka maanta marka waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa issue communitygeena haysto oo run ahaantii laba dhinac nooga imaanayo. Dhinacna annagiiyo capacitygii, resourcegii, wixii loo baahnaa, dhaqaalihii iyo aqoontii aan ula deal gareyno annagoo hadda ma arkino figure out gareynayno, iyo dhinaca kale system kan qaban karaa kan iga dambeeya. Check, check. Waa maqashaan soo? Okay, kana joogaa. Marka focuskayga aniga anoo og walaalahay dad badan inay la deal gareynayaan serviceska iyo current solutions in loo helo waxyaalaha hadda jiro, aniga waxaan ka shaqeeyaa kor saan systemka kor maaragta meesha dhagax laga soo tuuraayo saan wax uga soo bedelo. I'll give you an example. Sanadka iyo meelaha wadanka statekan sharciga iyo resourceska, meelaha decision makerka decisionska laga soo gaaro waa capitalka wa resourceska iyo taxpayera kulligiintiin lacagaa nagala wada qaadaa. Lacagahaas dhan xaggaa laga soo synthesize gareeyaa. Waa $50 billion waa resourceska oo Minnesota yaalo. $50 billion kaas markii 2017kii hadda example oo kale la dooranaya intay u kala baxayaan, waxaa la qoondeeyey Minneapolis, waxay ku jirtaa Minnesota Public Health Department, $1 million. Waxaa la dhahay waxaa loo qoray in lala deal gareeyo issuega opioidka drugska. $1 million waxaa waaye waxay pass garaysay senateka, housekana way pass garaysay senateka waxba aana marin. Waa yaaba aniga markaa opioid maama marayaan dhahay meeshaas. Haa, bal aan fiiriyo. Research markaan fiiriyey waxaan arkay in lacagahaas oo dhan ay aadeen dad kambaniyaal waaweyn iyo health care centers iyo dad aanan communitygeenna aanan shuqul ku lahayn. Markaasa waxaan ogaaday run ahaantii waxay dhahaan, "If you are not at the table, you're on the menu." Haddaadan fadhinin miiska, adiga waayo waxa lagu cunaayo, adiga waayo adaa gowracan. Marka run ahaantii annagii we are running around trying to figure out with the list in resourceska yar aan haysano, annagiiyo dhexdeena is haysano, laakiin community kale inta ah oo la deal garaynaya same issue, dowladdaa la shaqaynayso, waa loo gargaarayaa, waa la taageerayaa, waa la caawinayaa because their life matters, laakiin adiga your life doesn't matter. Marka waxaan rabaa markaa in qof walba meeshaan fadhiyo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligeen waxaan nahay leaders, kulligeen ability aan leenahay inaan wax ka bedelno. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. So what are we gonna do right now is haddaan maanta dhan inta taagnaano oo inta ka hadalno oo aana dhegaysataan, markaad daashaana shah doonataan, waxba isma bedelmayaan. Maanta markaa waktigiina waa nagu socdaa. Waxaan rabay discussionkan xoogaa inuu more helo, laakiin waxaan samaynaynaa waqti gaaban. Waxaan nii kala bixinayaa five or six groups. Waxaan rabaa hal su'aal maanta inaan ka jawaabno kulligeen. Qof walbo solution ayaa maskaxdiisa ku jirto in arrinkan xal ay u noqon karto.
Waxaan rabnaa inaan isweydiino arrinkan iyo challenge-ga. Two questions aan isweydiinayna. Each group, I will have a note taker, qof oo telefoonka ku qaado. First question waxaa waaye dhibaatada maanta caruurteena haysato. Su-aasha koowaad waxaan waa wada hadal aan dhici doono, group group aan noo kala bixina. Su-aasha koowaad groupka waa ay ka hadlayaan waxaa waqti aana siinayna adiga muddo 5 maan dhahnaa mise 10 daqiiqo? Okay, 8 daqiiqo. Su-aasha koowaad waxaa waaye oo groupka la siinayo janis, waa maxay issuega dhalinyarada haysto? What is causing? Ma aha effectiga ya effect, waxa waaye maxaa keenay, ma aha waxa sababay. Waa qof walbana waxaan weydiisanaya, fadlan waxaa kusoo gaabisaa hal iyo inaad dhahdid waxaan aaminsanahay aniga familiga burburay, that's it. Waxaan aaminsanahay aniga lacag la'aan inay jirto. Waxaan aaminsanahay aniga waxbarashada xumaatay. Qof aan kaa qoraayo. Waxaan rabnaa inaan ogaano horta communitygeena maxay og yihiin. Kow, su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaad waxaa waaye seen u xalinaa? What should we do? Marka with no further ado, waxaan rabaa teendhadaas inaa ii noqotaan group one, circle ii gashaan please. Teendhadaas soo maha dhexeed, idinkana dhinacan hal group ii noqda. Waxaan rabaa aaway Axmed Khayr, adiga noqoto note takerka. Groupkan labaad sii bilaaba su-aasha. Waa ogtay su-aasha koowaad waxaa waaye tell us maxaa sababay, one thing. Okay. Say what the first question is, what is the cause? Say it one time. That's it. And then let everybody. Group two, please circle gala dhaqso. This is very important, wallahi. Haddii dadka aynan wada hadlin ee wada tashanin, wax lama qaban karo. Okay, groupka one, two, three aa inta iga soo baxay. Gabdhaha here, one waxaa one group baalkin waxaa four. Right here, isku idinka isku sii jeesta. I need one note taker for the girls here. Jazakallah khair. Okay. Groupkan hooyooyinka inta group waxaa tihiin idinka five. Maxaa ku jirta umalayn groupkan waa group five. Hal person gacanta taag, note taker, qof telefoonkiisa ku qaaday. Jazakallah khair. Groupkaas waa group six. Groupkan dambe hal qof gacanta ha ii taago. Groupkaas xagga mise qof ha ii join gareey gabdhaha. Wiilasha gadaal hal group ay ii noqonaya, waa group seven. Group eight, and I think maybe group eight inuu ku egyahay group eight. Okay, su-aasha koowaad aad ku bilaabaysaa, I will say it in English and I will say it in Somali. The first question aad ku bilaabaysaa waxaa waaye, what is the cause? Dhibka waa u jeednaa, maxaa sababay? Please, note takerka weydii qof dadkana ra'yiga ha ku dheeraanin, explanation badan looma baahna.
Ma baxdaan?
Waxaan u baahannahay laakiin everybody inuu hadlo, uu sheego.
Haye, haye, waa baxdaan.
Fadlan ha bixina, ha ka tegina discussionkan.
Haye.
Tan waa shaqadii hadday bilaabatay. Haddii kale hadal aan wadaynaa maanta dhan. Shaqadii hadday bilaabatay. Also waxaa fiicnaan lahayd magacyada groupka inaad qortid, maybe taas ku bilaab, hala isbarto magacyada groupka.
Isoo qaad please, biyaha isoo qaad. On my door. Xoogaa dehydrated yaraan dareema.
Ii qabo, anaa soo qaaday.
Then markino maxaa la bilaaba. I will be walking around, inshallah, making sure groups are doing that. Khalid, if you can also walk around and make sure the groups are in markino magacyadoodana inay wada qoreen and also in ay markino labadaas su'aal jawaabahooda in la qorayo.
Macalin Axmed, warar kuwaas qaado.
Khalid, walaal fadhida shaqada gal.
Biyahaas qaado.
Jazakumullah khair. Aawo yaa ila shaqeynaya kale adigana?
Where's water?
Please, groupyada, make sure that they're writing the names and also answering these two questions.
Hassan Kafir.
We need to take this is the working shaqada noogala baahan yahay waa tana walaalayaal. Waxaan u baahanahay qof walba inuu qof ku dhex jiro oo note taker ah. Oo aniga I will be coming around.
Okay, maanta waxaa meesha loo joogaa sida loo taageeri lahaa caruurteena ama dhalinyarada. Marka hadda qaybtan dadka la kala qaybiyey, waxaa loo kala qaybiyey in la ogaado maxaa dhibaatada ah, dhibaatada haysato dhalinyarada maxay tahay. Way cunaya. Marka waxaa la rabaa in la ogaado. Hadda way wada hadlayaan, waxaa lasoo ogaanaya maxaa keenay dhibka. Koox kale intay ku hadlayaan, koox kale waa xaggaas. Waxaa la rabaa in la ogaado oo meeshan laga soo saaro maxaa weeye dhibaatada haysato dhalinyarada.
The first question is, we know the problem somehow.
Saddex haddii kale laakiin la hadlo waa dheeraanaysa.
What's one solution?
Waa
Saddex kelmadood oo muhiim ah qofku inuu yidhaahdo.
waa
That's the first one. Right feed it next to the person's name.
Okay, aywa. Sounds good.
Waxaa ku diraa dadka inay wada sheegaan caqli ma qofkii uu fikirka.
Jama.
Waa ku raacsana. So, not everybody, if you don't want to have anything that you want to add, or if someone already said what you want to say, mission accomplished, right? Marka yaa ugu horreeya? Who wants to go first?
Su-aasha ku celi, Axmed. Su-aasha maxaa?
What is the root cause? Maxaa keenay problemka? Maxay kula
Aniga waxay ila tahay
wax yar ka hor adeer kor.
Anoo u eegaya mar aan intii aan waddankan joogay, marna anoo u eegaya macallin aan ahaa, arday ahaa, jaamacad ka dhiganayay, markanna dhalinyarada Soomaaliyeed.
Okay.
Okay, and lack of support.
Ninkaasaa ku xiga, Axmed.
Okay. Yaa ku xigo?
Xaggaas.
Waxaan ku raacsanahay laba qodob oo
Role model.
Oo maaragtay ii sheeg, ma aha guriga oo keliya, laakiin community guud ahaan oo aan jirin dad ay ku daysadaan oo maaragtay
Lack of role models in the community. Yaa ku xigo?
Ninka xaggaas.
Haye, sheekh soo daa. Environment. Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad.
So he said the issue is the environment.
لا خير.
So environment.
I have an opinion. Being part of the youth, I believe what Des said, the lack of having role models. As teenagers, we like to look up to people who are successful. We like to watch our videos. We see them glorifying the use of drugs, and when we look at them, they're successful, they're rich. And to us, it's like if we do it, what's the worst that can happen? That guy got rich off of it. Promoting
Bad role models. Lack of good role models available. Bad.
looking up to the wrong ones.
Wrong, okay. Ninkaan ku xigo.
Okay, sugya. Okay, yaa ku xigo?
Ninkan, mayor.
Haye.
I'm not gonna take it too long.
Insha Allah, su-aasha koowaad saa u maqasheen waxaa waa, what is the cause? Maxaa dhibkan keenay? Waa ognahay. The second question is solutions. Maxaa hadartaan haynaa oo xal ah? So that this is the discussion dad badan ay weydiinaya. So intaas waa aan rabin inaan inii sheego. So the first question is, what is the cause of this issue? And the second one is, what are the solutions that we have as a group? And each group should have one note taker and one person to respond back later, inshallah.
So we're still in our thoughts here. Asha, waxaa tiri internet. Explain social media.
Because ciyaalka, the youth, not even the radical qaar ragga, because most of the ciyaalka music, entertainment or Hollywood ay kusoo
So negative influences by way of the internet, social media, clout chasing, emulating the wrong type of characters. Right?
Lack of self-love.
That's a good one. Lack of self-love.
Lack of self-love. Lack of communication.
Explain the communication.
They're telling their business to the wrong people. They might be going through something, they have bad friends, and they tell them something and they tell them the wrong thing and they follow what they're doing.
Right, anyone else? We're hearing a lot from the guys.
This is a group session. Waxaa la weydiinayaa dadka maxaa dhalinyarada dhibka haysta, maxaa weeye, maxaase xal ah. Marka qof walba ra'yigiisu dhiibanayaa, kadib waa laisku wada keeni doonaa.
Insha Allah, 4 more minutes for the first question. Haddaa weli questionkii hore ku jirtid, waxaan rabnaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Marka at least isku daya inaad dhaqsataan soo causekana u gashaan, insha Allah.
Okay. Hey, who else? Explain.
It could be not sure they speak up.
Okay. MashaAllah.
Haye.
Okay. Haye, who else? Yes, Sheikh, yeah? Okay. Disconnect.
Disconnect, yeah. Labo hobby waaye. Ilmihii maaragtay energy bay leeyihiin, haddaysan maaragtay banaanka baxaynin oo banoonigii ciyaareen wax samaynin, energygii waxay gelinayaan iyagas gelinayaan, dariiqa qaadanayaan iyagas
So waxaa tiri disconnect between parent and child, and then also lack of
Lack of hobbies or resources or sports.
Activities. Lack of activities for kids.
Inshallah, if you are doing the problem, you have to get also to the solution. The most important thing, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan hadhow share gareynaa maxaan u aragnay solutionka iyo maxaan u aragnay number one problem, inaan identify gareyno maanta. At least saadaan u kala tagno, dee waxaa waaye horey aan u socon karnaa.
Okay, guys.
Laakiin waxaan arkaa groupyada qaarkood weli problemkay ku jiraan. Solutionka waa inaan u gudubnaa, insha Allah, soon.
Su-aasha ku xigta marka waxaa waaye, what is the solution?
Anyone, before we go to the solution, is there anyone who wants to add? Is there anyone who wants to add a couple of more causes? Anything that we left out?
Okay, move to the solution.
We're gonna go to the solutions. Who has an idea of what could be a possible solution for us? Stop judging. Okay. So stop judging and support. Firi. Firi, brother. Stop judging and support. Okay.
Haye.
Right?
Xagas. Connection here?
Connection, explain great. What do you mean by connection? Yeah. Ah, yes. Ah. Communication like in improve today. Okay. Cooperation. Communication, cooperation. Okay. And support. Give me one second, yeah?
Okay. Are you guys
Oh, we get it somewhere.
Okay.
Right?
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa arrintu waxay ka bilaabataa, runtay ka bilaabataa family-ga, ka bilaabataa qoyska. Number one, waalidku waa inay baraan ilmaha their borders.
Boundaries.
Okay.
Number two, ilmaha Soomaalidu waa second highest less than younger than 5. Stateka Minnesota cadaanka keliya ka sarreeya madow
Waa gartay.
laakiin waa people that are younger than 5.
Waa gartay.
Magaranaysa, markay ka koraan way markaasay bilaabataa arrintu, way soo badataa. Waxaan anigu leeyahay marka waalidiinta waxay u baahan tahay integrated
Okay, inshallah, we have 3 more minutes, inshallah, for the solution. Khalid will be coming around, talking to, I mean, he will be asking for the person who will represent that group and who will talk about what they saw as problem that group and what was the solution based
government, markaasay u baahan tahay. Taas markii loo helo, waa in la helaa social organization
Naga daa, naga daa, naga daa, halkaas naga.
on the group, inshallah.
oo number one
So Khalid will be coming around, getting the name within these 3 minutes.
real sida like ninka la yidhaahdo
Inshallah, by 8, 13 or 14, we're going to start, inshallah, reporting back.
adduunkaasa aan one day ahayn, laakiin sustainable, very sustainable and long term goals leh. Maaha waxaa halkan maxay kula tahay maaha inaan real strategy dejinno. Ilmahan waa aniga ilmahaygii, waa adiga ilmahaagii, waa kan maanta yar oo beri weynaada kuu dhalo weeye.
You're right. Yes.
Next 100 and haddii aynaan strategy u dejinin, yay ka sugayaan inay dejiyaan?
Waa gartay. So adiga ma waxbarashada in loo maarata lagu support gareeyo mise guud ahaan investment in loo sameeyo?
Look, it's not only one thing. It's not only one aspect.
Waa
So many aspects. Waxaan marka ku leeyahay schools, families, schools, society, community organizations.
Waa gartay.
Intaa inay isu yimaadaan waxa maaha in qofba qof ku helo. Hadda iminka fiiri, halkan annagu shir baan ka haynaa. Shir kalaa Facebooka ka socda hadda. Very important.
Yes.
Isaga laftiisu waa muhiim. Mid kalaa xagga ka socda. Mid kalaa xagga ka socda. There is no integrated effort oo la isu geeyo dadaalkii. Fragmented effort baa socda. So waxaan so many efforts baa jira everywhere, so many concerns baa jira. Inaan waxaan isu keenno oo sida ay Maamo Xaawa lahayd, fiiri, look, inay haddii aynaan time hayn iyo lacag, haddaynaan shaqadeenna ka iman, haddaynaan gurigeenna ka soo bixin, haddaynaan masaajidkeenna ka soo bixin, haddii aynaan real goals dejin, waxaan ma ka baxayn. Yaynaan been isu sheegin.
That's a fact. That's a fact. Waa kugu raacsanay.
Okay. So you said waa qortay soo ma? Okay.
Ha ha.
Okay, ninkan ku xig fiir.
So
Wadaadkan ku xig.
ma walaalkaas walaalkaas.
Okay, go ahead. Go ahead.
Hay.
May ninkan ka horeeya kan.
Ninka miya? Ha sheeg sheeg. Okay.
Aniga waxaan dhihi lahaa marka solutionka ugu horeeya inuu noqdo waalidiinta ya inay ilmaha involved ku noqdaan oo ay macnaha hooyada keliya maaha, hooyada iyo aabuhu inay time geliyaan, waqti geliyaan, ii sheeg iskuulaadkooda, tarbiyeyntooda, dugsigooda inay si islaag horta inay geliyaan waa kow. Labo, in la helo community activities oo ilmahan timeka badan oo ay helayaan looga qaado oo sports activities badan loo sameeyo.
Waa gartay.
Maahan oo keliya markay waaweynaadaan, laakiin in younger age lagu bilaabo, activitieskan ay noqdaan wax socda si aysan time u helin ilmaha 80% 90 free time in laga qaado.
Exactly.
I think anigu labadaas solution waxaa isleeyahay ku soo koobaya.
Okay.
Waa kugu raacsanay.
Short ka dhiga, go ahead.
Hay, yaa kale?
Walaalkan.
Waxaan dhihi lahaa marka hore meeting labaad inaan samaysan maanta marka dhamaado saan shakii horta looga taga ma laha. First waxa waaye first step waaye oo hadda ilmahan haysta.
Okay, inshallah. Jazakumullah khair.
Labaad waxa waaye in oo qof walba oo high school ka baxay ama college aaday in magaciisa la haayo waaye, qof lagu xiro waaye, role modelka ka soo baxayaan community loo baahan inuu masaajid ka leeyahay waaye, in ilmihii lala socdo maaragtay lagula xiriiro waaye, ma fahamtay?
Waa waqtigii aan sheegnay. I'm gonna try to keep us on time, inshallah. So, wax yar waxaan jeclahay hadda inaad soo gabagabaysaan one minute, inshallah, oo soo jeesataan, inshallah. Horey hala soo fiiriyo. Xoogaha horey hala soo fiiriyo.
Saddexna inay waalidkii fahmaan inta lacagta la cararayeen
Please, if you can look wax yar in the front, inshallah, we're gonna listen to Some of the people, inshallah, reporting back from the groups.
So they have to choose one. Ama lacaga waddanka loo yimaaday meanwhile ilmaha ka dhimanayaan.
Jazakumullah khair.
So they have to maaragtay prioritize oo la jooga.
So I'm going to give you guys 1 minute to wrap it up. Group one, group Ahmed Khair.
Yes.
Waxa waaye qofka report back sameynaya hala diyaar insha Allah.
You got to report.
Okay.
Adiga samee.
Aye, group walba qofka report back sameynayo diyaar waa inuu ahaadaa.
Qofka
Qof walbo qofka sheegi doono groupka waxa lagu hadlay isagoo soo gaabinayo. Lama rabo in 10 daqiiqo qofku uu hadlo, laakiin in maarka nuxurkii intaas saasaa loo badnaa, saanu problems ka ahaayeen, saanuna solution ka ahaayeen.
ha. Waa ku kaas. Adiga report gare.
So insha Allah, to a summarized version of what was the problem, the cause of the problem, and what was the solution.
Shaqeynaya dadka.
So inshallah, we're going to get started. Khalid, where are you?
Odayaasha waa hadleen waa. Yeah.
Khalid, you have to be ready right now. So which group are we going to start with? Okay, what group number is that? Okay, why don't you start with group Xagga soo bilaw, xagga soo bilaw. Let's start with group A, somaha, groupka ugu dambeeya. Okay, let's walk down here, inshallah. Wax yar raalli ah, wax yar. Waxaan rabnaa odayaasha inay soo wada dhegeystaan, haddii kale waa baxayaan.
Bismillah, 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 ismaqalno, ismaqalno. Shaqeynaya. All right, inshallah, ismaqalno, please. Qof kasto, everybody, please let's give hala respect, our honor to our sister so we could all hear each other. Jazakallah khair. Our sister Layla.
Cabdullahi iska dhaaf ya.
You know that microphone?
Waa dhimar waa maqlay
Audio this. Ay, kor u hadla, kor u hadla. Ah, kor u hadal.
Assalamu alaikum, everyone.
وعليكم السلام. ده.
My name is Layla. I'm actually Mama Hawa's daughter. So the first problem that we decided to discuss was the problem that starts with home, that the parents and the children don't seem to understand each other. There's a different culture. The parents come from Africa, the kids grow up here, so they have a hard time to understand each other. The second problem we decided to discuss was that there are friends that can be bad influence, that there is a peer pressure, that the kids also might feel like there's other people around them that are doing it, so they think it's okay, so they decide to do it too. And then the third one is that they might not know how to deal with the struggles that they're going through in their life, and that there is a stigma, so they start to feel ashamed. So some of the solutions that we came up for these are that they should have a some sort of relationship building within the family so that the parents and the children can understand each other. The second one we came up with was that the community needs to come together as a whole to help. Other ones that we discussed is that they want to do some type of after-school activities for the children, or even a program that has a good mentor or role model for the kids. And then after that, we also discussed to be more involved in the kids' lives and to make sure that they're doing good in school and know everything that they're doing.
MashaAllah, Jazakallah khair. Aad inoo mahadsan. Group number two, which is Sister Salma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ka hadalna waxay tahay the causes. Gabar ka mid a waxay dhahday it's much easier to fall into maxaa la dhahay something deeply when you're not educated about it. And that's one of the causes. Midda labaad waxaa waaye xaaraan in la quudiyo ciyaalka, in gaalada been loo sheego oo incomekii lakala qariyo, maxaa la dhahayay, oo basically ciyaalkii wax oo xaaraan in la quudiyo. Maxaa la dhahay, maamo waxay dhahday xadiidkii arbaciinka ku jiray oo maxaa la dhahay ninka cuntadiisii ay ahayd xaaraanta, dharkiisii xaaraanta ay ahayd, siduu Ilaahay ugu aqbalayaa maxaa la dhahay ducadii uu ka sameeyey, ducadii ku dacaystay.
Midda kale waxaa waaye communication darro oo ciyaalkii iyo maxaa la dhahay waalidiintii ay communication lahayn. Ilmihii oo hoos loo eego oo la yiraahdo maxaa la dhahay mataqaanid waxba iska aamus oo kaleeto, oo waalidiintii ay maxaa la dhahay powerkii overuse og sameeyaan. Solutions waxaa waaye isbuucii hal jeer ama laba jeer in la wada kulmo oo waalidiintii iyo maxaa la dhahay parentskii ay ilmihii ay kulmaan oo ay ka wada hadlaan isbuucii waxa dhacay, maxaa la dhahay problems ka jira iyo waxaasoo dhan. Which means get closer to your kids, learn the way they think and they act. For the masjid, they can have youth programs where they ay maxaa la dhahay ilmihii ay isu keenaan youthkii ay maxaa la dhahayay at least laba qof ama saddex qof ina ay problemkoodii maxaa la dhahayay sheegaan iyo solutionkii ay maxaa la dhahayay ku contribute galeen lahaayeen. Also children maxaa la dhahay ciyaalkii oo maxaa la dhahay waalidiintii ay waxba u sheegaynin oo ka aamusayaan oo isleeyihiin kuma fahmayo waalidkii ama kuma caawin karo waxaan oo maxaa la dhahayay saaxiibadoodii ay ula tagayaan. Also, mama waxay tiraahday, why can we as a community provide the things that they provide other places, like ciyaalkii oo aadayo meelo kaleeto inay wax ku samaystaan? Why can't the masjid do those things? Like, why can't you have like basketball court for the kids, or like why can't the kids do their homeworks here? Also pray in the masjid, which can also help the kids. So yeah.
MashaAllah. Jazakallah khair. Next group, Sister Subayda. MashaAllah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zubaid Gasol. Today I'm going to be talking about what the main problem is, peer pressure, and all your friends do like drugs and smoking, and you're not going to fit in, so you want to like try it once and see what's going to happen, and you're going to keep wanting to do it because it's going to be addicting. And today music and TV shows normalize doing those type of stuff, and it's just normal, so you know you're gonna still want to do it more. Not having good influences around, so you're pushed towards bad stuff, and not enough mental health resources, and gap between the parents and children. Solutions that we can do to help prevent these stuff are making sure you're surrounded with good people, and more youth programs like this at the masjid, maybe twice a month, or just more programs like this. And